Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu maanta xadhiga ka jaray waddada isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Dhismaha jidkaasi la dhammaystira ayaa dhan 5 kilomitir. Hadallo kooban oo halkaasi laga jeeday ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddida dhisaysa wadadaasi Cali Sanyare iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo xubno kale oo ka mid ah guddida dhisaysa wadadaasi, waxaana ka warbixiyeen marxaladii ay soo martay wadadaasi.
Waxa weeye, sidaad ogeyd, 13-kii kilomitir ee hore waa la dhameeyey ilaa Toon. Haddana waa bilowgii 20-ka kilomitir ee waddada dhismaheeda ahaa ee ka bilaabantay Toon, tegi doontana Qoor Adag. Waxaan is leenahay shantan marka la dhameeyo, oo ah shantii kilomitir ee xukuumaddu ay nagu taageertay, in 15-ka kilomitir hadhayna aad si isdaba jooga loo dhammayn doono.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Deegaankan reer Salaxley ee ka shaqaynaya waddada iyo guddigana aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa, ugu mahadinaynaa dadaalkay sameeyeen. Annagana sidaanu ballan qaadnay maalintii isugu kay dambeysay, laba shay baanu ballan qaadno: waddada standardkeeda, oo waa taa uu sheegay injineerku in standardkii ay injineeradu saxeen, oo markii hore kilomitriskii hore ee laga bilaabay qoonsimaad uu ka yimi oo ay injineeradu ku weshangareeyeen. Waxa weeye shayga labaadna wuxuu ahaa marka dhammaysaan ayaanu idinku daraynaa wixii kalena. Shantii kilomitir calow weli ma dhammaan. Waxayse markay shantaasu dhammaadaan, Maariya kan ila joogay uu amar ku haystaa shantii kilomitir kale in laydii sii daayo.